Halkan waa markaska Al Imaam Al Shaafici, waa dugsi Qur'aan oo ku yaalo xaafadda Cali Macow. Dugsigan meesha uu ku yaalo waa boos dadeed. Waxaa muslimiinta khayrka jecel iyo inta Ilaahay wax siiyey laga codsanayaa in ay wax soo taartaan dugsigan. Waa goob Qur'aanka Kariimka lagu barto, fadlan wax ku darso. Waxaa loo helay boos qiimihiisu yahay 2,500,000. Hay'adda samafalka iyo inta khayrka doonaysa, fadlan ka qayb qaata in aad ka farxisaan ardaydan aan haysanin meel ay wax ku bartaan. Haddaba culummada iyo hooyooyinka ayaa waxay codsanayaan in dugsiga loo dhiso.
Muslimiinta codkaayna maqlaysa ama sodka soo u jooda suuradayna, waxaan u sheegaynaa meeshaan aan taaganahay, jiidan buqcadan oo carruurtan yaryar ay joogaan, waxay ku baranayaan meeshaan ilmahan 6 sano, 7 sano ayaa qur-aanka lagu baraayay. Waxay lahayd meel dad uu iska leeyahay. Wakhtigan hadda aan joogno dadkii lahay meesha way u baahdeen, waxay yidhaahdeen hanogula guuro, ilmihiina dhul looma hayo meel wax lagu bara. Dadka ilmahan dhalina waa dad masaakiin ah oo tabar ay dhul ku gataan aan haysanin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay culummadii, odayaalka magaaladii, balood baan aragnay beec ah, baloodkii baan maaragtaa rabnaa inaan ugu iibinna, baloodkaasoo qiimihiisu uu yahay 2.5 milyan. Markaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wixii codkaayna maqlaa oo na dhegaysanaa inaa maaragta dugsigaas ilmahaas yaryar oo saqiiraha wax lagu baraa meeshii loo gedi lahay gacan ay ka geystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad haysiin ha idiin barakeeya. Bil Ramadaan oo sadaqada la labalaabaana waa maaragta waa la joogaa. Ninkii khayr doona oo janno doona oo Ilaahay wejigiisa inuu waxgeysta doona, meel maaragta dugsi wax lagu bixiya wax ka khayr badan oo la bixin lahayna ma ajiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu. Wax alla wixii aad bixisaan, Ilaahay maaragtaa khaliif waxayd bixiseen wax ka badan ayuu Ilaahay maaragtaa idiin soo gelinaa meesha. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gudaha iyo dibidda intana maqlaysa, baahi ayaan u qabnaa dugsigaas inaan iibinno ilmahan yaryar oo meel ay ku akhristaan la meeshii ku akhrisanayeenna dadkii milkidii ulahay ay dhaheen hanoogala guuru. Meel baan maaragtaa ula nahay, balood baan u soo aragnay, baloodkii baan u iibin rabnaa. Xaafadda iyadoon tabar lahayn ilmihii dadka dhalay masaakiinta ay wax bay jaangeeyeen, wixii ay jaangeeyeenna kuma filna in baloodkii lagu gada, kuma filna. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga ha idiin furo, inaad ma aragtaa ku soo hagaajisaan shaashadda meesha ku maqan, lambaraha ku yeela M-Pesaada iyo telefoonyaha, oo ninkii gacan ka geysan kara oo maaragtaa dugsigaas gacan uu ka geysta sidii dhulkaas maaragtaa loogu iibin lahay dugsiga.
Sidaas maqlaysaan amaad arki doontaan miidiyaga aad ku arki doontaan ilmahan meesha taagan. Meeshaan waxaa laleeyahay muddo aad 7 sano ama 10 sano, muddo 10 sano ay meeshan wax ku baranayeen. Balood dad aas leeyahay wax ku baranayeen. Baloodkii dadka aas lahayn waxaa dadkii waxay dhaheen annagana meel kaloon joogno ma lehe, maxaa artay noor baneeya. Annagana ma haddaan hadlaynin, haddaan balood u gedi karna khayrkaan sheegayn, annagaan kii hormar lahayn oo qof ma soo sheegnay, annagaa u gedi lahaynay oo u dhisi lahaynay. Tabar dadaan wax balood ugu gadna ilmahaas qur-aanka ku baranayaan aan ugu gadna aan ugu dhisna ma hayna. Dadka muslimiinta ah meel kasta oo joogaan, ama Yurub ha noqoto ama Afrikaan ha noqoto ama waddan gudihiisa ha ahaata ama bannaankiisa ha ahaata, ninka muslim ah oo Ilaahay wax siiyey, waxaan rabnaa shaashaddaasi meesha ku qoran dugsigan aan dhul haysanin, dhisme aanan haysanin, inaad wax ugu soo baxsada, ayadoo bisha khayrka badneed oo Ramadaanka aheed oo sadaqada in lakuma jabbaara la rajaynayo aad iyo aad fooda nooga soo haysa. Ninkaas Ilaahay u oggolaada, ninkii waalidkiis wax u baxsan lahay, ninkii naftiis wax u baxsan lahay, ninkii bishaa maad Ilaahay hortiis wax ku doonan lahay, shaashadaas meesha ku qoran, labarahaas ku yeela, M-Pesaada iyo waxaad arki doontaana meesha ku qoran inaad wax ku soo baxsataan. Baloodka lagu baloodka aan soo aragnay waxaan dhahay 2 milyan iyo baraana la dhahay. Maadaama 2 malyan iyo barna la dhahay, gidowgiisa kelix dhismadana ay kasii horreysa. Magaan ninka oo kelix oo muslimka Ilaahay wax aad siiyo noo dhisi kara haddaad jarana aad noo dhisa, ama noo gedi kara aad jarana aad noo gada.
Ninkaan keliis noo gedi karina, aad wix Ilaahay og yahay aad ka geysta oo ka soo dhiibta, taasaan codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadli rabaa dugsigan oo muddo badan meeshan ku dhisnaay, intaana owlaada arday kuwo ka baxay, kuwa hadda ku jiraba ay meeshan ku jiraan. Dadka dhalayna dad oo iska tabaray oo maaragtaa ilmihii lacagtoodii as macalinka u dhib qabay hataa aan loo heli karin, oo inta la bixinayo inta kale ay isku qeyr tahay. Baloodka isku yeela balood dadeed as ahay, os macalinka dhistan ku dhistay balood dadeed as ahay. Baloodkii dadkii lahaay oo u dhib qabo oo balood kaloo dadeed degan yaa dhaheen baloodkii aan soo degaynaa. Waalidiinta yaa loo yeeray, waalidiinta maraa loo yeeray, mar labaadaa loo yeeray, mar saddexaad waa isqaadi waayne. Annaka ilmaha dhalan waa isqaadi waayne, tabaraa meesha naga dhigatay. Baloodaa la raaday, balood 2 milyan baraha lasoo arkay. Marka baloodkii wixii gadaay yaa la kasi waayey. Waxaan muslimiinta iyo adduun weynaha inta jiran oo isbitaal loo qaadi lahay, waxaan rabnaa inay ku caafimaadaan lacagta ay nagu soo dirsadaan oo shaashadan ku soo diraan. Annakana waxaan rajaynaynaa ninka muslin ahoo xanuunsan lacagtiis meeshaan kusoo diray inaas Ilaahay caafimaad ugu bedela aan rajaynaynaa. Aad iyo aad aan u rajaynaynaa oo aad ugu faraxsanahay. Bini'aadankana markay kurba haysa as Ilaahay ka ajiibaa, tuugta as tuuga as Ilaahay ka ajiibaa, annakana Ilaahay aa naga ajiibaa. Ma qofka jiran, ma qofka waalidkiisa aas dhintay, ma qofkii asaga aakhiradiisa u baxsana? Adduunkan waxaa waaye waa laba beri. Meeshii naga horeysa waa la ogyahay, meeshaan u soconno waa la wada ogyahay. Ninkii wax la bixi kara, bishii barakayseedna waa na soo haysaa. Ninkii wax la bixi kara, annakoo hooyayaal ah oo hooyo rafaadkeeda aad og tihiin, oo hooyo waxqabashadeeda aad og tihiin, oo macallin dhibkiisa aad og tihiin, oo cid qaba oo ilmo qaba oo ilmihii as waa aqrinayay, bishaanana haddaa xig la bixiyo bisha kale aan la bixin karin, oo macalinka intaasoo mar 20,000 ka kac, mar 10,000 ka kac, mar cunug hebelo waa masaakiin, waa agooni dee marsaan la leeyahay. Waxaan rabnaa aad iyo aad inoola garab istaaga dadka muslimiinta, ay aad noo garab istaagaan, walaal ay noo noqdaan, garab ay noo noqdaan, gacal ay noo noqdaan, meel kasta oo joogaan, meel kasta oo muslimiinta ay joogaan, meel kasta oo ay muslimiinta joogaan, in la soo saacideeyo, baloodka noola gada, dhismo noogala dara. Qof muslin ah oo walaal ah oo wax haysta haddaad jiro, dhulkaas noo gada. Kii muslin oo wax haysta dhulkaas noo dhisa. Walaalayaalow, meelaad joogtin hooyo dhibkeeda waan ogtihiin. Ilmahan dadka dhalay, dad qoryo iskiiga soo korsadaa jira, dad caano iskiiga soo korsadaa jira, dad qoodaar iskiiga korsanaa jira, to aan bishilinka bixini karin oo ruux walaal ka bixinaa jira. Waxaan rabnaa in saa'id noola soo garab istaaga, dugsigooda loo dhisa, baloodkan dadeed oo nagala rara. Haddaa nagala rara, meelaan tegayna Ilaahay aqaana.
Waxay kuu tahay sadaqatu jaariya, waa sadaqa aan go'aynin. Haddii aad muraad leedahay ama aad waalidiintaada aad u sadaqaynayso ama kurba ay ku hayso Ilaahay kaaga faydo, fadlan wax ku darso akoonka bangiga iyo tiil nambarka shaashadda ku qoran.